Garajaama xaaladiisa halkee bay maraysaa? Madaxweynaha Khaatumo State oo sheegay inuu ku baaqayo nabadda, islamarkaana uu doonayo in nabadda lagu wada shaqeeyo. Sidoo kale barnaamijkeena caawa waxaan idinku haynaa dowladda, ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa badda, oo soo badbaadiyay dhalinyar Soomaaliyeed kuwaas oo ay badda qaaday. Waxaan kaloon idiin soo gudbin doonaa xaaladda guud ee Liibiya, iyadoo dabeysha Daniel ay ku dhufatay halkaasi, islamarkaana aad iyo aad dad 100,000 ka badan ay la tacaalayaan xaalado kala duwan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiisad badan ayaan idiin soo wadnaa. Kama marna barnaamijkii ciyaaraha. Ha gudbin muuqaalkan adiga oo like saarin, saaxiibadana u sheergarayn. Waa barnaamijka toddobaadlaha wararka ee Baabacatooshara iyo Durdur Media. Barnaamijka inta uu hawada ka baxayo waxaa inala socodsiin doona anigoo Catooshara ah, dhankiiyo kaamirada waa Gaduudo. Waa mar kale iyo Caawiya Caalamka. Hagaag, aan ku horeyna, waxaa la sheegay in wadanka Libiya ay ku dhufatay duufaanta Daniel, taasi oo aad iyo aad fatahaad badan uu ku sameeyey webiga. Xaaladda Libiya ayaa waxa ay noqonaysaa mid sii cakirnaanaysa maalmihii u dambeeyey, iyadoo markaasi la sheegayo xaalad macluul aad u adag in ay ka jirto. Hay-adaha gargaarka degdega ayaa sidoo kale halkaasi waxa ay sheegay in xaaladeeday aad u adag tahay. Duufaanta Daniel oo ku dhufatay webiga, islamarkaana fatahaad badan uu sameeyey, dad aad u fara badanna ay khasaare kala duwan ka soo gaareen. Waxaa la sheegayaa dadka halkaas ku waxyeeloobay in ay kor u dhaafayaan dadka badan 100,000 oo ruux, dadkaas oo la sheegay khasaare aad u xoogan inuu soo gaaray. Tan iyo markii ay burburtay dowladda Libiya, waxaa la sheegayaa in jabhado kala duwan halkaasi ay maamulayeen, balse aysan jirin dowlad adag oo halkaasi ka jirtay. Waxaana la sheegayaa xaaladda Libiya inay sii cakirnaanayso oo macluul adag ay ka jirto, duufaantaasina ay dad badan ay ku waxyeeloobeen. Haddii aynu aadno dhanka Laascaanood, madaxweynaha Khaatumo State ayaa waxa uu ku dhawaaqay nabadda, islamarkaana waxa uu sheegay in beesha caalamka, dadyooga Soomaaliyeed iyo meel walbaba uu ugu baaqayo in nabadda uu ka shaqaynayo. Xilli wasiirka tiknolojiyada ee isgaarsiinta Soomaaliya ay ku sugnaayeen Khaatumo ayaa waxa uu sheegay in Khaatumo State ay doonayso inay noqoto maamul ka madax bannaan Somaliland, islamarkaana si toos ah u hoostagaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in nabadda asaga uusan diidanayn ee cidda kasoo horjeeda uu ula jeedo Somaliland inay nabadda diidan tahay. Xaaladda ayaa waxa uu sheegay asaga inuu jecel yahay nabadda iyo barwaaqada, isdhexgalka iyo bashbashnimada, iyo Khaatumo State in ay lugaheeda ku istaagto, islamarkaana ay noqoto maamul la mid ah sida Puntland iyo Jubbaland, Galmudug iyo maamulada kale ee dalka ka jira. Madaxweynaha ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey marnaba inay Khaatumo State ay yeeleen caburin iyo cadaadis xoogan, taasi uu sheegay midda hadda khasaaraha dagaalka sababtay. Dhanka kaleento waxaa la sheegay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beelaha Dhulbahante in islamarkaana xaaladiisa ay hagaagsantaha uuna nabad qabo, iyadoo wararka qaar ee baraha bulshada laisla dhaafsanaya ay sheegayeen in garaadka lagu dhagay, laakiin ila wareedyo gaar ah ayaa waxa ay sheegay in garaadka uu caafimaad qabo, islamarkaana wax dhibaato ah uusan la kulmin. Dhanka kale, xaaladda Somaliland iyo Laascaanood ayaa waxa ay noqonaysaa xaaladda si weyn loo hadalhayo, iyadoo hadalhaynta ugu weyneed ee dunida qabsata ay tahay xaaladda guud ee Gooja Cadde. Waxaana la sheegayaa in Gooja Cadde ee toddobaadyadii ama bilihii ugu dambeeyey, 9kii bil, ay ahayd xarun islamarkaana warbaahinta si aad ah ay usoo tabinayeen, walow hadda maamulka SSC ama Khaatumo State ay gacanta ku hayaan. Haddii aynu eegno dhanka kaleete, ciidamada badda Soomaaliya ayaa waxa ay badbaadiyeen dhalinyar Soomaaliyeed kuwaas oo la sheegay inay badda qaaday. Xaaladda dhalinyaradaasi oo mid halis ah ahayd ayaa ciidamada waxa ay qaatay doomaha dheereeya ee badda, islamarkaana ay soo badbaadiyeen dhalinyaradaasi. Inta ay badda ku jireen waxaa kaloo la sheegay in shaksi meyd ah islamarkaana meydkiisa laga helay badda gudaheeda, meydka oo dul sabeynayay badda. Waxaana la sheegay in meydkii hadda la soo saaray oo cisbitaalka la geeyay si aqoonsi loogu raadiyay ama dadka uu kasoo jeedo. Waxaana fariin loo dirayaa dhammaan waalidiinta Soomaaliyeed islamarkaana in caruurtooda ay ka ceshtaan badaha, maadaama badda xilligaa lagu jiro xilligii badda ay kacsadeen, xitaa doomanka xitaa ay halis ku jiraan. Waana xilliyadii laga foojignaanayay, waa xilliga xagaayga, waa xilliga badda dad badan ay ku geeriyo karaan. Haddii aynu aadno dhankeeya ciyaaraha, waxaa la sheegayaa ciyaaryahaan Xasan Cabdinuur Geesey Xasaasi Oo ahaa laacib u cayaara kooxda Caba iyo Maale ama Horseed iyo kooxo kala duwan soo maray, in uu wacad ku maray islamarkaana uusan sheegay in uusan ka ciyaari doonin horyaalka Soomaaliya Premier League. Waxaana la leeyahay in xidigaasi caqabado badan ay soo food saareen. Xidigaasi xili uu ka hadlaya taariikhda noloshiisa ayaa waxa uu sheegay in culeysyo badan ay haystaan, islamarkaana xitaa uu doonaynay inuu dib u xirto maaliyadda xulka qaranka Soomaaliya, taasi oo la sheegaya in ciyaaryahaanka godob weyn uu tabanayo, islamarkaana uu ka tabanayo kooxaha ka ciyaara horyaalka heerka koowaad ee Soomaaliya Premier League. Wararka ayaa waxa ay intaas ku darayaan Xasan Cabdinuur Geese Xasaasi in kooxaha qaar ee horyaalka Soomaaliya Premier League ee iyaga laftooda ay go'aan ka gaareen, laakiin go'aankaasi ayaa noqonaya go'aan qaldan, maadaama ciyaaryahaanka uu yahay ciyaaryahaan muddo dheer kasoo xifaaltamaya horyaalka Soomaaliya Premier League, abaalmarimo kala duwan ku guulaystay, noqday xidiga Soomaaliya ugu sareeyo, xitaa FIFA ay u diiwaan gelisay. Xasan Cabdinuur Geesey waa ciyaaryahaan aan la loodi karin. Waxaana leenahay laacibkaas waxaa la jeclaa lahaa dadka Soomaaliyana ee jeclaa lahaa in mar kale uu cadhuuftiisa dib u laqo, islamarkaana oo horyaalka Soomaaliya iyo maaliyadda uusa ka dhaaran oo dib uu usoo xirto. Waxaa la dhahay dal aan dalkaaga ahayn waa daray ku joog, shaati ah adiga lehinin dhaxan kaama celiyo, dalkaada hooyo wax kuu dhaama laba. Dhanka kale waxaan eegi doonaa horyaalka Premier League oo ah horyaalka ugu xiisada iyo xamaasada badan leh toddobaadkan. Horyaalkan waxa uu noqonayaa toddobaad ka duwan toddobaadihii hore. Horyaalka ayaa waxaa la sheegayaa in kooxaha Manchester City iyo Liverpool ay isku dhegan yihiin, inkastoo naadiga Liverpool oo maanta la cayaartay kooxda lagu magacaabo Watford ama Wolves ay barbara la gashay. Liverpool ayaa bareejahaasi waxa ay ka heshay hal dhibcood, iyada oo kaalinta labaad soo gashay. Manchester City oo aan weli ciyaarin waxa ay leedahay 12 dhibcood, Liverpool waxa ay leedahay 11 dhibcood. Man City haddii ay caawa badiso waxa ay hogaanka kusii qaban kartaa dhibco gaaraya 4 dhibcood, maadaama galabta 11 saac galabnimo ciyaartaasi ay ka dhacayso garoonka ay ku cayaarto kooxda Manchester City ee Etihad Stadium. Horyaalkan ayaa waxa uu noqonayaa horyaal si weyn u xiisad badan leh. Dhanka kale waxaa baraha bulshada qabsatay dhacdo uu sameeyey Cristiano Ronaldo. Ronaldo ayaa koobkii adduunka ee World Cup ee ka dhacayay Qatar islamarkaana uu cayaarayay ayaa waxaa la arkaya taageerayaasha Morocco oo ku orinayo islamarkaana dhahayo aawe Ronaldo, Ronaldo xagee buu ka baxay? Balse fatahaadii iyo khasaarihii ka dhacay Morocco, Ronaldo ayaa waxa uu sameeyey arrin geesinimo ah, arrin dadka qaar aysan sameynin. Cristiano ayaa waxaa la sheegayaa in uu dhahay hoteelkiisii ugu weynaa Morocco dhammaan dadka Marookaanka ee xaaladaha adag la tacaalaya hooy, biyo iyo baad intaba in laga siiyo. Arrintaasi ayaa baraha bulshada si weyn ah u qabsatay. Cristiano Ronaldo oo ah laacib inta badan kubadda cagta ciyaaro islamarkaana diinta kala haysto, laakiin ah laacib u nugul diinta islaamka iyo sidoo kale dad yowga muslimka, asaga oo isxaafada u sameeya. Hadda ka hor markii Falastiin dhibaatada ay gaaraysa garab istaag buuxa ayuu u sameeyey, sidoo kale Suuriya ayuu taageero weyn u muujiyey Ronaldo. Haddana Morocco oo dal muslin ah ayuu garab istaag buuxa u sameeyey. Waa saaxiibkeen Catooshare, cameraman Gaduudow Durdur ayaa nagala socoteen. Haddii aad barnaamijka ka heshay noogu sheeg qaybta hoose ee comment. Barnaamijka toddobaadkiiba mar ayuu ka bixi doonaa stuudiyaha Durdur Media. Nabadgelyo.